Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jabinayay jaamacadda Burco oo TV-ga Bulsha la wadaagayay dareenkooda farxadeed ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, kuna eedeeyey inuu ka maqnaaday munaasabadii ay maanta ku qalin jabinayeen. Waana kuwan ardayda oo si dareen loola hadlaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa halkan aan xukuumadda ka leeyahay, madaxweynaha xukuumadda, madaxweynaha waxaan ka leeyahay halkan: jaamacadda Camuudna waad ka qayb gashay qalinjabinteedii, jaamacadda Hargeysa waad ka qayb gashay, jaamacadda Burco waxay ahayd inaad iyadana ka soo qayb gasho oo aad ardayda qalin jabinaysa aad u timaaddo. Maadaama aanad u qalin jabin, waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay weli maad noqon madaxweynihii halkii la doonayay maad gaadhin.
Waxaan doonayaa kelmad yaroo fariina inaan halkan u mariyo xukuumadda. Aad baan ugu faraxsanayn inay nagala soo qayb galaan, laakiin nasiib darro may dhicin. Jaamacadaha kale madaxdu inta badan way ka qayb gashaa, gaar ahaan madaxweynaha. Waxaan leenahay waan qalin jebinaynaa, ama ka soo qayb gala ama ka soo qayb galana.
Runtii jaamacadda Burco maanta waa qalinjabinteedii. Ardaydu aad bay u faraxsan yihiin. Maadaama ay aad u faraxsan yihiin, laakiin farxantooda waxbaa ka dhiman. Madaxweynaha dalka oo runtii ka qayb galay saddexda jaamacadood ee dalku leeyahay, ee waddanku leeyahay, oo runtii maanta uu ka baaqday, aanu ka soo qayb gelin jaamacadda Burco, ardaydii way tabtay. Waxaan leenahay xaquuqdii ay lahayd jaamacadda Burco, mudane madaxweyne, kama aadan soo bixin, waana qayb ay tabtay runtii. Halkaana waa qayb dib loogu noqon doono hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan doonaya halkan inaan uga munaasabaddan uga faa'iidaysto anigoo ka qalin jabiyey arday jaamacadda Burco, gaar ahaan facultyga community development. Waxaan leeyahay uun maanta waxaa naga maqan uun madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaranku saddex jaamacadood buu leeyahay. Madaxweyne, dee jaamacaddii Camuud waad ka qayb gashay, jaamacaddii Hargeysana waad ka qayb gashay madaxweyne, laakiin Burco oo aad ogeyd halgankii iyo dadaalkii ay kugu lahayd, madaxweyne, meel aadna dhigtay kuma hayno. Waanaanu kuu soo hambalyanay, laakiin madaxweyne, halkaadna dhigtay ma garanayno.
Waxaan doonaya halkan inaan kelmad yar oo fariin u gudbiyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, jaamacaddan waa jaamacad dawliya ka mid ah jaamacadda gobollada sida Camuud, gobollada bariga kadalik. Waxaan leeyahay sidoo kale, madaxweyne, qalinjabinihii jaamacadaha waad ka qayb gashay, annagana waxaad naga gashay gudub. Maxaa dhacay baan leeyahay? Jaamacadda wayna ku sugnaataa jaamacadaha kale tan sida uga qayb gashay wayna ka seemahaa, madaxweyne.
Geesta kale, Brofesor Axmed Dheer oo munaasabadii ardaydu ka qalin jabinayay ka hadlayay ayaa sheegay in jaamacadahan ay dhib weyn ka mutaan soo martiqaadka madaxda iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxay ka mid tahay jaamacadaha qaranku leeyahay, lix jaamacadood oo qaranka Somaliland uu leeyahay. Waa jaamacadaha runtii ku miisaanka weyn ee gobolka Togdheer bay ku taallaa. Waxay la tartantaa magaalada caasimadda sii haysa, way sii haysaa Hargeysiye ayay la tartantaa, oo 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Markaa haddaan nahay jaamacadda gobolkan iyo jaamacadaha kale ee gobollada bari ku yaalla, tuhun weyn baa nagu jira. Waayadii horena waa dareensanayno, madaxweynuhu markuu noo imanayo ma casuumadayada kuma iman jirine, waanu sallaxan jirnay sida koobka loo sallaxdo, safarkiisaan ku beegi jirno, waabaanu ku hafannayba. Xantaasi way badan tahay. Marka maanta waxaynala joogaa agaasimihii madaxtooyada, Doctor Maxamed Cali Bile. Runtii fariinta iyo waaqaca gobolka ka jirana wuu arki doonaa, isagaanaynu kolley ka sugaynaa bal fariintaasi sida tahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.